Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo Cabdiqaadir Dul Ciraaq. Allah u naxariista taliyihii hore ciidanka booliska gobolka Banaadir, ex Jenaraal Farxaan Qaroole, ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, iyadoo aaskiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, baarlamaanka iyo shacab aada u fara badan. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa cod ku meel mariyey muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha Somaliland iyo golaha guurtida. Xagga kale, shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa iyaguna aragtiyo kala duwan ka soo bixiyey muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha iyo golaha guurtidaba. Saraakiisha ku sugan aagga dagaalka ah ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay si weyn u beeniyeen in mar labaad dib loo qabsaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Intaasi daawadayaal oo qodobadii warka ugu doorka doonaa. Haatanna kusoo dhowaada isagii dhan.